Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dood ay isla afgarteen Trump iyo Harris, walow Trump uu dalbanayo in doodaha ay intaasi ka bataan, laakiin Kamala Harris ilaa iyo hadda hal dood ayay ogolaatay. Maxay tahay waxyaabaha lagu dhaliilayo marka aad xubin musharax noqoto amaba xil aad isku soo sharaxdo? Waxaa qof waliba la raadiyaa ceebihiisa. Marka madaxweyne ku-xigeen ninka ay u dooratay Kamala Harris, ceebaha loo helay maxay tahay? Kamala Harris odageeda oo sidoo kale ceebo kale loo soo helay, iyo sidoo kale dadka Maraykanka aftidooda iyay dooran lahaayeen maanta haddii la yidhaahdo doorta, ayaan rabaa sidoo kale in aan idinla wadaago. Shalay Trump shir jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay qasriga uu ku leeyahay Palm Beach, Florida ee Mar-a-Lago. Waxaa la leeyahay Trump sababta shirkan jaraa'id u qabtay waxay tahay in warbaahintii maalmahanba focuska ay saareen Kamala Harris, iyo sidoo kalena toddobaadkan markii ay ku xigeen haddana magacowday, in ololayaasha doorashooyinka ay qabanayaan ay dad aad u fara badan oo kuwa Trump ololihiisa kasoo qayb galo ay kasoo qayb galayaan. Hadda isbarbardhig ayaa lagu sameeyey ilaa iyo 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay ololaha doorashada Kamala Harris iyo ninka ku-xigeenka ay u magacowday, gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, ay wada qabanayeen. Talaadadii oo kale markii ay ololaha doorashada ugu horreeyay ay kusoo bandhigaysa ay ku qabteen Philadelphia, garoonka ay ku qabanayeen Trump ayaa toddobaadkii hore ololo doorasho ku qabtay. Trump waxaa laleeyahay 4,000 oo keliya ayaa u timid, halka sidoo kalena iyaga 14,000 ay u timid. Sidoo kale waxaa kusoo xigay Wisconsin iyo Detroit, Michigan oo ay ku qabteen sidoo kale Arbacadii. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa u yimid. Marka Trump waa nin jecel faanka oo markastaba yidhaahdo, "Bal eega dadka kasoo qayb gala ololahayga doorashada sida ay u badan yihiin." Marka maadaama focusku maalmahan warbaahinta ay aad u saarnayd Kamala Harris iyo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay iyo weliba ninka ku-xigeenka ay u magacowday ee Tim Walz, ayaa Trump shirkan jaraa'id sidaasi uu u qabtay si uu isaguna warbaahinta uu focuskeeda uu u helo. Shirkan jaraa'id oo hal saac ka badan socday, xitaa wariyaasha su'aalo ayay weydiiyeen. Trump xitaa waxau yidhi, "Aniga ololayaashii doorashada qaar waxa kasoo qayb gala Martin Luther King hadalkiisa "I have a dream" dadka kasoo qayb gala xitaa dad ka badan ayaa kasoo qayb galay," ayuu yidhi. Xitaa mararka qaar isbarbardhig ayuu sidaasi ku sameeyey. Waxaa sidoo kale Kamala Harris uu ku dhaleeceeyey in aysan warbaahinta la hadlin oo interview ama waraysiyo aysan warbaahinta siinin, walow xalay ay sheegtay in dhammaadka bishan iyada iyo ninka ay ku-xigeenku u magacowday Tim Walz ay warbaahinta la fariisan doonaan oo waraysiyo ay siin doonaan. Trump marka shirkiisa jaraa'id waxa uu kusoo jeediyey afar doodood uu doonayo inuu Kamala Harris la galo. Isaga ayaa soo jeediyey. Waxau yidhi, "Dooda ugu horeysa waxaan rajaynayaa in 4-ta bisha soo socota ee Sebtembar ay dhacdo, waxaana host garaynaya amaba qabanaya Fox News." Waa Trump dhinaciisa. Waxa uu sheegay taasi inay midda koobaad tahay. Tan labaad waa mid horey u qorshaysnayd oo Trump iyo Biden ay isla afgarteen oo 10-ka bisha Sebtembar ee sagaalaad qorshaysnayd, waxaana qabanaya ABC. Trump markii hore uu ka biyo diiday, laakiin hadda waa uu ogolaaday mar kale. Waana dooda keliya oo ilaa iyo hadda la hubo inay dhici doonto. Midda saddexaad uu soo jeediyey Trump waxay ahayd Sebtembar 25-keeda, NBC ayaana qabanayso. Kamala Harris marka xalay arrintaasi waa ay ka jawaabtay. Waxa ay tiri, "Waxa aan ugu dambeyn uu Trump uu ogolaaday inuu ila doodo. Anuu markastaba waan doonayay in aan la doodo, waxaanan rajaynayaa in uu imaan doono Sebtembar 10-keeda." Doodaasi waa dooda keliya oo ilaa hadda Kamala Harris ay ogolaatay, 10-ka bisha dhacaysa, waxaana qabanaya ABC, magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ayayna ka dhici doontaa. Marka labada kale weli ma aysan ogolaan. Waxay tiri doodaasi markay dhacdo kadib, horta 4-ta Sebtembar meesha wayba ka saartayba oo Trump yiri Fox News waa inay qabataa. Marka taa wixii ka dambeeyo ayaan arkaynaa haddii aan isla afgarano dood kale ama doodo kale, ayay tiri. Marka ilaa hadda Kamala Harris waxay ogolaatay Sebtembar 10-keeda midda dhacaysa, laakiin Trump isagu waxa uu soo jeediyey ilaa iyo saddex doodood oo 4-ta bisha, 10-ka bisha iyo 25-ka bisha inuu Kamala Harris la galo. Sidoo kalena hadda aftiyadii u dambeeyey oo soo baxay waxay muujinayaan in bishii July intii Biden uusan tartanka isaga harin, Trump 45% uu haystay, halka Biden 43 uu haystay. Laakiin hadda bishii Agosto oo lasoo gaaray oo Kamala Harris ay musharax ka dhigeen xisbiga Dimuqraadiga, Trump waxa uu haystaa 48.
Kamala Harrisna 46 ayay haysataa, laba dhibcood ayuu ka sarreeya. Laakiin marka la eego dadka diiwaangashan ee Maraykanka u diiwaangashan inay codeeyaan, Kamala Harris ayaa 52 haysato, halka Trumpna 48 uu haysto. Dadka laga yaabo marka inay codeeyaan, dad waxaa jira isdiiwaan geliye laakiin aan doonayn inay codeeyaan, waxa ay Harris ay haysataa dadka laga yaabo inay codeeyaan marka doorashadu ay dhacdo 53% ayay haysataa, halka Trumpna 47% uu haysto. Marka labada dhinacba, dadka isdiiwaan geliyey oo u diiwaan gashan inay iscodeeyaan iyo dadka laga yaabo inay codeeyaan maalinta doorashadaba, waxaa mar kastaba ku sarreysa Kamala Harris. Sidoo kalena qofku markuu issoo sharaxo, uu xil isku soo sharaxo amaba loo magacaabo, waxaa la raadiyaa inta badan ceebihiisii hore. Hadda waxaa soo baxday in ninka ku-xigeen ay u magacowday Kamala Harris oo isaga la yidhahdo Tim Walz ceebihiisii inta badan lasoo helayo. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in arrintii kiiskii Feeding Our Future, oo aan ognahay musuq maasuqii lacagtii loogu talagalay caruurta xilligii coronaviruska, in ay dhacday isagoo gobolkaasi guddoomiye ka ah. Ilaa hadda 70 qof ayaa dacwadda lagu soo ogay, qaarkood dembi ayaa lagu helo, hadda waa xukun sugayaal ilaa iyo shan qof oo Soomaali ah. Arrintii musuq maasuqa waa tii sidoo kale soo gashay. Waxaa la leeyahay musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee ka dhaca Maraykanka gobolkiisa ayuu ka dhacay, isaga ayaana xilligaasi guddoomiye gobol ahaa. Marka waxyaabaha hadda lagu dhaleeceynaya kamid ah, dadka ugu badan ee musuq maasuqaasi hadda loo haystana waa Soomaali, sidaan ognahay. Marka waxyaabaha lagu dhaleeceynaya kamid tahay. Sidoo kale marka la eego dhinaca militarigiisa, backgroundkiisa, waxaa ninka ku-xigeen uu Trump u magacaabay JD Vance uu yidhi ninkan 2005-tii xillida doonayay guutadii uu ka tirsanaa ama cutubkii waxay ahaataba in la geeyey Ciraaq ayuu ka baxay ciidamadii isagoo 41 jir ah. Marka waxaa loo qarinayaa ninkan waa fulay oo weligii sooma dagaalamin oo dagaal ma uusan tegin. Waxay sidoo kale soo heleen cod uu isagu leeyahay qoriga waxaa loogu talagalay oo keliya dagaalka in loo qaato sidii anigu aan sameeyey oo kale. Marka waxay leeyihiin ninkan dagaal weligii maba uusan tegin, xilligii la doonayay in la geeyana ciidamadii ayuu ka baxay. Marka muxuu isaga dhigayaa nin geesiya oo soo dagaalamay? Waxaan ognahay JD Vance isagu Marineska ayuu ka tirsanaa oo Ciraaq dadkii kasoo dagaalamay ayuu ku jira. Marka xoogaa fulay ayaa tahay ayaa loo qarinaya. Sidoo kalena sayga Kamala Harris, Doug Emhoff ayaa la yidhaha, waa 59 jir. Isagana sidoo kale waxyaabaha loo soo helay waxaa ka mid ah in isagana xilligii xaaskiisii hore uu qabay in uu xiriir la sameeyey haweeney la yidhaahdo Nassim Naylor oo iyadu macalin u ahayd gabadhiisa, inuu xiriir la sameeyey. Warbaahinta qaar waxay leedahay uur ayuubu yeelay oo ilmihii ay kasoo halaabeen. Asaguna arrintaasi waa uuba qiray sababta xaaskiisii hore ee guurkoodii uu u burburay oo labada caruurta oo hadda Kamala Harris ay gacanta ku hayso ay korinayso waxa usoo dhashay xaaskiisii hore, walow xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, laakiin waxyaabaha ay ku kala tageen ayay ka mid ahayd. Marka ninkan waxaa laleeyahay uuba qayaanoole oo xaaskiisii hore ayuu soo qayaanay. Arrintaas xitaa waxaa laleeyahay Kamala Harris cuqdad ayay ku abuurtay. Marka ceebaha la raadinayo ayay ka mid tahay. Sidoo kalena isaguna waa uu qiray Doug Emhoff arrintaas inay jirta, laakiin arrin dhammaatay ee tahay waa uu qiray oo bartiisa Truth Social ayuu ku qoray. Dhinaca kale, Kamala Harris dadka dimuqraadiyiinta ee u diiwaan gashan xisbiga Dimuqraadiga sidee ugu qanacsan yihiin? 81% dimuqraadiyiintu ay ku qanacsan yihiin Kamala Harris, halka Biden markii uu tartamayay 33% ay ku qanacsanaayeen Biden. Marka aad ayay usoo kordhaysaa taageerada xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ee Kamala Harris ay helayso, maadaama 81% ay muujinaysa hadda inay ku qanacsan yihiin in iyadu ay hogaamiso. Sidoo kale Tim Walz markii ay magacowday kadib 24 saac gudahood waxay ku ururiyeen lacag gaaraysa 36 milyan. Waxaan ognahay toddobaadkii u horreeyey oo iyada markii Biden tartanka uu isaga haray in 230 milyan ka badan ay ururisay. Hadda waxaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay lacagtii ururisay ilaa iyo 41 milyan ayay gaaraysaa, meelaha qaar ayaa lagu qoraya. Marka waxaa muuqanaysa in Trump marka ugu dambeyntii hadda uu leeyahay diyaar ayaan u ahay inaan la doodo. Shirkiisa jaraa'id shalay waxyaabihii uu ku sheegay xitaa waxaa kamid ahaa in haddii Biden amaba Kamala Harris la doorto in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhici doono, qofka ka hortegi karo waa aniga. Waxyaabahaasi ayuu sheegaya. Marka warbaahintana su-aalo ayay halkaasi ay ku weydiiyeen. Sidoo kale waxyaabaha la weydiiyey waxaa kamid ah haddii lagaa guuleysto ma qiran doontaa in laga adkaaday? Wuxuu yidhi doorashadu haddii cadaalad iyo xor tahay waa ogolaanaya. Trump lagama yaabo afkiisa in laga helo waan qiranayaa haddii la iga guuleysto, because waan guul daraystay afkiisu maba karaba ninkan Trump. Waa kii Biden xitaa yiri wareysigiisi ugu horreeyay ilaa markii tartanka uu isaga haray oo ABC uu siiyey habeen hore yiri kuma kalsooni in Trump xil wareejin nabada uu ogolaanayo haddii Laga guuleysto. Waxau yidhi ninkan hadallada uu leeyahay waa ka dhab, ma ahan in la dhayalsado. Marka uu leeyahay dhiig ayaa daadanaya, waxyaabaha uu leeyahay, wadankaada ma jeclaan kartid marka aad guuleysato oo keliya, laakiin marka aad guuldaraysato xitaa wadankaada waa inaad jeclaataa. Biden waa kii sidaas yiri. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa shalay waxa uu la kulmay xidiga caanka ah reer Argentina iyo kooxda Inter Miami hadda uu ciyaaray ee Lionel Messi. Waxa ay ku kulmeen markii gudoomiyaha gobolka Florida uu tegay degmada la yiraahdo Miami Dade County, halkaasi oo lacag 8 milyan oo dollar ah uu siinayay. Stadiumkooda amaba garoonkooda dibdhis ayaa ku socday iyo wadooyinka soo galay, waxyaabahaasi ayaa loogu talagalay horumarka degmadaasi. Lacagtaas 8 milyan ah waa 8 milyan ah in looga qayb qaato. Marka halkaas ayay ku kulmeen, sawirkan ayayna wada galeen gudoomiyaha gobolka Florida iyo weliba maayarka magaaladaasi Lionel Messi iyo xaaskiisa, sawirkan ayay wada galeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.